Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 24-ka bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkan gebi ahaantii waxaynu ku faahfaahin doonaa baarlamaanka waddanka Faransiiska ayaa ansixiyey sharci la yaab leh oo ay ku tilmaameen saxaafadda adduunka in uu muujinayo Faransiisku inuu u diyaar garoobayo khalaas dagaal saddexaad inuu dunidan ka qarxi doono. Haddaba qaanuunkaas muxuu yahay? Maxay ku tilmaamayaan dadka khubarada ah in Faransiisku uu dagaal saddexaad uu aaday? Haddaba sidee wax u jiraan? Ma adduunyadu dagaal saddexaad bay aaday sida Faransiiska baarlamaankiisa ka muuqata, mise weli waxbaa jira? Haddaba waxaan idiin hayaa tafaasiil ku saabsan qaanuunkan la ansixiyey iyo sida loogu tilmaamayo in Faransiisku uu muujinayo dunidu inay aaday dagaalkii saddexaad ee adduunka.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan. Waa maalinimo Isniina. Waxaynu guda galaynaa barnaamijkeennii ugu horreeyey ee maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinayo. Haddaba baarlamaanka waddanka Faransiiska ayaa muddooyinkan waxaa hor yaalay sharci aada muhiim u ah oo ay xukuumaddu usoo gudbisay, kaasoo ay dood kulul ka lahaayeen aqalka odayaasha iyo aqalka baarlamaanka iyo waxa dhan, iyo aad baa loo falanqeynayay. Doodan marka waxay ku saabsanayd awood dheeri ah oo la siinayo militariga waddanka Faransiiska iyo sidoo kale miisaaniyadda oo loo kordhinayo iyo waxyaabo badan. Laakiin arrinta la yaab kale waxay ahayd qodob ku jira sharciga la ansixiyey oo markaa ay ku tilmaameen dadka khubarada ah in uu yahay qodob ku saabsan Faransiisku inuu ka quustay adduunka nabadi inay kasoo socoto, dagaal saddexaadna la aaday. Haddaba yaa marka lala dagaalamayaa? Waxaa lala dagaalamayaa dee Shiinaha iyo Ruushka iyo gruubkaas iyo qolooyinkan NATO oo uu Faransiisku ka mid yahay baa isgaraaci doona, sida qaanuunka ka muuqata oo Faransiisku uu sheegayo. Marka waxaan rabnaa, sharcigu aad buu u ballaarnaa la ansixiyey, laakiin qeybta dooda badan dhalisay iyo shakiga inaan adinkana idinla wadaago oo ku saabsan dagaal saddexaad in loo tafaxeedanayo oo qolo walba ay isdiyaarinayso, Faransiiskana uu si cad u sheegay. Waxaan ku bilaabaynaa marka qodobka la isku haysto waa qodob noocee ah. Qodobka waxaa la yidhaahdaa 23aad sharciga la ansixiyey. Sharciga sidiisaba wuxuu dhaqan galayaa bilowga sanadka 2024-ka. 6 bilood kadib ayuu shaqo galayaa, wuxuuna socon doonaa ilaa 2030-ka. 6daas sano waxay ugu talagaleen in dagaal lagu jiri doono oo dagaalkii saddexaad uu socon doono. Haddaba marka qaanuunkan maadada 23 ee la isku hayo maxay tahay, ama qodobka 23? Qodobka shakiga weyn dhalinaya wuxuu yahay, sida halkan idinkugu muuqata, in xukuumadda Faransiisku ay xaq u yeelanayso inay la wareegto cunnada iyo wax kasta oo ay u baahdaan iyo dhulka. Waa qayb qodobkaasaan rabaa inaan idinla wadaago, inaan fahmnaan rabnaa. Waxaa ku jira marka ay dowladdu u baahato waxa cunno ah ee yaalla iyo waxa dhul ah, waxa dhan way qaadanaysaa, waxay siinaysaa militariga. Qaanuun militariga la yihahdaa qaanuunka.
Waa sheeko marka dadku shaki badan ay qabaan. Marka qodobka marka wuu sii qodobo kaluu sii leeyahay oo midba midka kale kasii daran yahay. Marka qodobkan marka hore waxaa naloo sheegay dowladdu inay awooddaas yeelanayso laga bilaabo 6 bilood kadib. Dukaanka imaane, wixii alaab ay u baahdaan way qaadanayaan, militarigaa la siinaa. Waayahay, sheekada kale marka maxay tahay? Qodobka kale ee ku jira maadada 23 wuxuu yahay, sida halkan idinkaga muuqata, waxaa waajib ku ah shirkadaha inay sheegaan waxa makhaasiinadooda ku jira, haddii ciidamada Faransiisku ay soo dalbadaanna ay ku wareejiyaan. Shirkadaha cuntada waxa dhan waxay Faransiiska ciidankiisa 2024 markii la gaaro, qolo walba oo ka shaqaysa raashin iyo wixii lamida iyo kulli waxay la wadaagaysaa ciidanka militariga, xafiiskooday warbixinta siinaysaa: "Aniga waxaan ahay company hebel, waxaan ka shaqeeyaa raashinka, waxaa ii yaala intaasoo raashina." Faransiiska ciidankiisu way dhiganayaan. Markay u baahdaan waxay ku leeyihiin: "Waxaad keenaysaa intaasoo baabuur oo alaabtaasa, intaasoo muxuu ahaa cunno ah, intaasoo waxaasa, intaasoo cabitaana waa keenaysaa." Waa majaan, beese ma jirto, waa la xoogoyaa dadka. Macnaha dagaalaa la galaa, ciidanka wuxuu rabuu qaadanaa, dagaal aan caadi ahayna la geli rabaa waay macnaha. Sheekadu marka aada bay u yaab badan tahay. Marka way sii socotaa. Qodobka weliba maadada 23aad qodobkiisa kale waxaa isagana ka mid ah, sida halkan idinkaga muuqata, ciidamadu waxay joojin karaan shirkadaha inay iibiyaan badeecadahooda ku jira makhaasiinada. Way mamnuucayaan. Waxay leeyihiin: "Intaas ma haysaa? Haa, intaan ma iibin kartid, intaan ma iibin kartid, intaan iibso." Ayagaa ku maamulaya. Marka waddanka xaalad dawaari oo ku jira, bandow waay, bandow camal waayo oo militarigu wuxuu rabo qaadanayo. Marka shirkadaha markay soo gudbiyaan liistiga, waxaana waa gadi kartaa, waxaana ma gadi kartidaa leeyahay. Sheekaa soo socota. Adduunyadan xaalkeeda ma fahmin meelay u socoto, inkastoo wax walba qadarta Ilaahay ay ku dhacayaan. Waa tahay. Qodobada maadada 23 ku jira qaylada ka timid waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay ciidanku waxay xaq u leeyihiin inay kansalaan heshiis kasta oo shirkadaha ay galaan, hadduu yahay mid caalami ah oo macnaha, iyo inay wax ka bedelaan labadaba. Waxaa lasoo qaadanaya shirkadda Total oo kale oo shidaalka ka shaqeysa oo dowlado waaweyn heshiis kula jirta. Waa kansalaysaan, heshiis ma jiro, wixii shidaal ahaysaan ciidankaa qaadanaya. Heshiisyada ciidanku way kansali karaan, waxna way ka bedeli karaan. Shirkadaha waaweyn dhegihiina ku shubtaa la leeyahay. Sheekadaas 2024ayna bilaabaneen. Maxaa ka dhiman? 6 biloodaa ka dhiman. Bishii toddobaadaan ku jirnaa, waa dhammaad. Bishii sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11, 12, 5 biloodaa ka dhiman. 5 bilood ka bacdi ayuu qaanuunka dhaqangalayaa, baarlamaankana ansixiyey. La socda sheekadu marka way sii socotaa. Waxaa kaloo qeyb ka ah la leeyahay oo maadooyinkiisa ka mid ah shirkadaha, shaqaalaha shirkadaha iyo hay-adaha xukuumadda in askarayn qasab ah lagu samayn doono, oo macnaha siday tahay loo samayn doono, askar laga dhigi doono shirkadaha gaarka ah iyo muxuuha shaqaalaha dowladda. Waa imaanayaan ciidanka askarayn qasaba, qafaal aa la dhihi jira Soomaaliya waagii hore. Waa la isqafaalaa, waa la isqafaalaa, war ma jiro meeshaan, hala kala cararaa soo socota mar dhow Yurub. Xaaladda ma fiicna. Marka qodobada weli waa socdaan, qaar kale aan soo wadaa oo midba midka kale ka daran yahay. Marka shirkadihii waa la amray, xataa kuwii baabuurta soo saaraya, kuwii shidaalka, Waxaa samayn kartaan lama arko, waxaa rabtaan baabuurta noocaana ma gadi kartaan, kana waa gadi kartaan le. Marka yaa la shaqaalaysiinaa si qasaba? Shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay shaqaalahooda kulli qasaba askar looga dhigaa. Sheekaa soo socota. Aan marka sii wado sheekada, weli waa qodobada way kasii daran yahay midba midka kale. Qodobkan kale wuxuu leeyahay hablaha waa loo yeerayaa shaqeeya, iyaguna askar baa laga dhigayaa. Hablaha iyagana waa la askareynayaa, gabdhaha waa askara laga dhigayaa, waa la tababarayaa. Nin keligiis lama qafaalayo waay macnaha, gabdhahana waa lagu daraa. Sawirkan idiin muuqda wuxuu muujinayaa dagaalkii koowaad ee adduunka 1910-kii, gabdhaha Faransiisku say u labisan jireen. Kulli qamaaray wateen ayagoo kirishtaana, qamaarkii la qaadan jiray waagaas oo diimaha madaxa in la daboosho kulli way ogolaayeen. Kiniisadaha waxa dhan, baadiriyaasha iyo naagaha ka shaqeeya kiniisadaha kulli madax waa u daboolanyahay. Laakiin gadaal dambe ayay gaaladu inteeda kale fasahaadeen oo iska tuureen qamaarka. Marka gabdhaha iyaguna hawshaasaa laga rabaa. Qodobka kale waxaa isna qasab ah in muxuu ahaa tababar qasaba la siiyo ardayda wax ka barata dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Tababar qasabaa la siinaa, iyaguna waa la askaraynaa. Ma garanaysaa? Ardayda waa kaas, waa loo kala baxaa, iyagana askaraa laga dhigaa. Waddanka maxaa soo haray marka? Shaqaalihii dowladda, ardaydii, haweenkii, wixii oo dhan askaraa laga dhigaa. Sababta marka maxay tahy? Waa soo socotaa sheekada, waa socotaa. Qodobka kale ee ku jira maadada 23 ee adduunyada cabsida weyn ku abuuray dagaal saddexaad inuu bilaabanayo, waxaa ka mid ah qodobkan ayaa ka mid ah. Sidaa arkaysaan, waxaa loo yeerayaa askarta kuwaasoo fasaxyo la siiyey oo askarnimada iskaga taga la yidhi kadib xaaladooda caafimaad inaysan u suuragalayn inuu askari sii ahaado, iyo qaar ku baxay caruurtooda oo cidlo ah, macnaha haweenkii waa ka dhinteen ama waxbaasi ka noqday, in caruurtooda ay korsadaan, iyo waalidiintooda kuwa ay u baahdeen oo iyaguna in la xanaaneeyo u baahan. Waa loo yeeraa qasab. Askari jiran xataa ma la cafinayo, kansar ha qabo, saas ha ahaado, waa loo baahan yahay, soo gala meeshaan, waxa soo socdaa ka weyn. Kii ilmo ku maqnaa iyo kii jira ku maqnaa iyo kii waalid iyo wax ku maqnaa waa loo yeeraa. Qodobka kale isaguna maadada 23 ee baarlamaanka Faransiisku ansixiyeen ku jira wuxuu yahay, waxaa ku qoran halkan in ciidanka Faransiisku ay u diyaar garoobayaan in ay ka qayb galaan isku dhac weyn oo dagaal, inay u diyaar garoobayaan iyagoo ay la socdaan xulafadooda iyo kuwa ay shirkada yihiin, waa NATO iyo gurubadaas, iyagoo wada socda ayaa dagaal la geli doonaa. Marka waa lasoo gabagabay, mujeedaa, 2024, 5 bilood kadib qaanuunkaasaa ka dhaqan galaya waddanka Faransiiska. Cabsida la qabo waxay tahay dunida kale oo kulli inuu qaanuuno noocaana soo bixi doonaan. Dagaalkan xaalkiisu laga warwareegsanaa maruu qarxi doonaa. Jeegaxiir markab ha tuuriyeyo, Ruushka inta ha ka baxo, Ukraine nimanka jooga, muxuu ahaa, Belarusia, Poland aan galayna ha yidhaahdeen. Sidaa saas la ysaga daba wareega, hal maraa la istaaban doonaa, ma laysdeynayay leeyihiin. Marka xaalku halkaasuu maraa. Marka adduunyadu sidee u qaybsami doontaa? Marka Shaynaha iyo Ruushka oo group ah iyo macallinka weyn iyo xertiisa oo group ah, saasaa loo kala baxaa. Qariidadana laga sameeyey aayadi tuso. Qeybta guduudda ah waa macallinka weyn iyo xertiisa, NATO iyo kuwaas waaye wadamada guduudka ah. Wadamada yelowga ah ee jaallaha ahna waa xerta Ruushka iyo Shiinaha iyo wixii xera ay samaystaan oo soo raaca calaamada jaallaha. Marka dunida saasay u kala joogaan.
Qolo walba fiiri meesha ay joogto istaraatiijiyadeeda. Middaan middaanay ku dhufane, tan tan u dhowey ku dhufane, saasaa la isugu dhufanaa. Adduunkii oo dhan baa marka wada holcaaya meel kasta, bad ha dhihin, beri ha dhihin, meel kasta saasuu u holci doonaa. Marka Ilaahay sida ay gaalada u dhigayso si aan ahayn Ilaahay ha noogu bedelo. Adduunkan gaalo waxay rabaan iska sheegaan, laakiin go'aamadiisa iyo sida ay wax noqonayaan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay iska leh. Marka wax walba oo dhacayana Allah ogolaanshiyihiisay ku dhacaan. Dagaal hadduu Allah qoray, dagaal saddexaad oo lagu baaba'ayo, haddee waa kaas. Hadduuse Alla qorinna, gaalo maantao dhan hadday dig iyo dig tiraahdo waxba ma samayn karaan. Laakiin xaalku ma fiicna. Faransiiska baarlamaankiisa sharcigan uu meel mariyey ayaa dunida oo dhan wuxuu ku abuuray cabsi iyo khalkhal. Haddaba wixii warara ee arrimahan oo kale muhiimka ee soo kordha waxaad ka heli kartaa bartayda meel walba oo aad joogtid. Fadlan ku xirnow si aad u hesho warar xaqiiqa oo ku salaysan xaqaa'iqa dhabta ah dunida waxa ka socda, si aad mar walba uga warhayso. Haddaba barnaamijyadayda waxaad ka heli kartaa YouTube-ka iyo Facebooka. Intaadan ka bixin, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad share garayso barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keenana, fadlan subscribe samayso si barnaamijyadeena muhiimkaa mar walba aad u hesho aadna uga faa'iidaysato. Haddii aad ku cusub tahay Facebook-keenana, sidoo kale follow garey si barnaamijyadeena mar walba ay kugu soo dhacaan. Inta aan mar kale barnaamijka lamid a ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabaday.